Waraxmatullah. Waa maalintiinii labaad ee tadaburka. Kusoo dhawaada walaalayaal qaaliga ah, taxanaha Ramadaanka ee Naftaada Baro Bogsii, oo aan maalin kasta biidnillaah sida aan jecelnahay inaan idiin soo gudbiyo tadabbur, ama ha ahaato aayad ama ha ahaato suurad. Markii waxaan isdhaho aayadan ama suuradan wallahi ibile way taabatay, way u baahan yihiin dadkan inay wax ka ogaadaan, ayaan jeclaa inaan idinla soo qaybsado. Magacayga waa Faatima Maxamed Cabdulaahi. Baraha social media waxaa iga heli kartaa Counseling with Fatima. Marka insha Allah maanta maalinteeni labaad waxaan jeclaystay suurad aad qalbigeyga ugu weyn inaan soo qaato, Suuratulbaqara. Aan aniga u bixiyey suurad ku bareyso isdhiibidda, siduu qalbigaada iskugu dhiibo Ilaahigii uume. Subxaan Allah. Ramadaan waa bil aan ka tagno cuntada iyo cabitaanka, laakiin sidoo kale waa bil aan ka tagno rabitaanka inaan wax walba fahamno. Haddaan ka bilowno bilowga Suurat Albaqara, subxaan Allah, isdhiibidda waxayba ka bilaabanaysaa bilowga alif laamiim. Waa inaad aqbashaa in Alla uu ogyahay wax aadan ogeyn. Fasiraadeeda maaha, balse badanaa waa laisweydiiyaa alif laam miim xuruuf. Ilaahay suuradaha qaar muxuu xuruuf uga bilaabo alif iyo laam iyo miim, xaamiim? So mararka qaar waxaad leedahay, okay, ma fahmin, laakiin Ilaahay xikmadiisa, Ilaahay ulajeedkiisa ayaan ku ogaan doonaa macaanada qaar ay leedahay iyo macnayaasha qaar aanan fahmin, laakiin aan ku qasbannahay inaan la noolaano. Hanuunka iyo rumeynta qeybka. Aayadda dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin waxaa ku xigo aladiina yu'minuuna bilghayb. Sababta ugu bixiya isdhiibidda, waxaan ogaaday in hanuunka, subxaan Allah, hanuunka wuxuu ka yimaadaa markaad rumaysan tahay waxaadan ogeyn ghaybka. Aladiina yu'minuuna bilghayb, subxaan Allah, yacni waxaad aamintay ghaybka, wax dhacaya ma ogid, mustaqbalkaada ma ogid, waxa kugu soo wajahan ma ogid, ciyaalkaada ma ogid, waxay u dambeyn doonaan ma ogid, walwalka waxaasoo dhan nolol maalmeedkeenana haysta mar kastaba. Markaan suuraddan bilaabay ayaan waxaan isweydiiyey, markaan joogteeyey, maxaan u degay, maxaan u xasilay, maxaan isku dhiibay? Awal waan kasi jiray tawakul, waan aqaanay in Ilaahay aan ku xirnaado, balse markaan suuraddan joogteeyey waxbaa qalbigayga degay oo ah adduunkan waad ka tegaysaa, hayse siinin, isku dhiib Ilaahigaada, asagaa wax kasta kaa og, asagaa kaa jecel, asagaa kaa rabo, ka fiicanuu kula rabaa. Xataa haddii aan maanta ku dhex jiro waxyaala dadka qaar ugu muuqato inay sidee u nooshahay, aan aniga dareemay, maxaa ka hadlaysiin, waxani waxba ma aha, alxamdulilaah, ani culeys iguma hayso. Waxaan hubsaday sababta saas iga dhigtay inay tahay hanuunku Ilaahay la rabay inaan Suurat Albaqara bilaabo, inuu qalbigayga isdhiibo. Suurat Atasliima u bixiya, isdhiibidda qalbigaada rabbigiisu isku dhiibaya, qeybkaad aaminaysaa sidee tahayba. Midda saddexaad oo aan suuraddan soo qaatay, aayadda ah fii quluubihim maradun fazaadahum Allahu marada. Subxaan Allah, mararka qaar dhibka maaha daruufaha ku haysto, mararka qaar maaha dhibka waxyaalaha ku horyaalo, dhibka waa qalbigaada oo aanan rabin inuu isbedelo, waa qalbigaada oo meel ku dhegan. Soo su-aal haddaan ku weydiiyey dhegeystaha, ma jiraa waxaa og tahay inuu sax yahay oo ku anficaynin, aad ku dhegan tahay? Ama ma jirtaa wax kaa cararaya aad ka daba cararaysid? Ma jirtaa waxaad qalbigaada ku og tahay oo aad maanta marnaba ku anficaynin, aad labada gacmood kula dhegan tahay, aad diidan tahay inaad isdhiibtid? Because tadabbur markaan sameynayno waa inaan su-aalahaas weydiinaa.
Waxaan kaloo ku jeclaadaa Suurat Albaqara qisada Nebi Aadam. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbar wa kaana min alkaafiriin. Maxayna tusaysaa qisada Nebi Aadam? Waxayna tusaysaa inay malaa'igta dhan ay u sujuudday, Ibliis la diiday kibir daraadiisa. Yani amarka Alle inuu u diiday kibir daraadiisa. Sow ma jiraa amar aad adiga ku haysto aad isla weyni ama kibir daraadiis aad u diidan tahay? Tadaburka aayadaha waxaan u sameynaa inaan isweydiino, muxuu Qur-aanka aniga iga toosini karaa? Qur-aanka inaa u kala furtid, maxaan maanta aayad ka heli karaa oo aan nafteyda wax ka bedeleyso? Maxaa i toosini karaa? Maxaa i tusini karo qaladaadkayga? Maxaan iska hagaajini karaa? Maxaan meelaan la tacaalayay hadda markaan kitaabka kala furo aan arki karaa, okay, waayahay, waatanaa daawadeyda. So qisada lo'da waa suuradda dhan magaceeda Suurat Albaqara. Markuu Ilaahay subxaanahu watacaala in Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara, yaa waayey qoomkii adkeeyey, su-aalo ka keenay, maantoo dhan isweydiiyey nooceeda, waxeeda, meeshay iska dhiibi lahaayeen, meeshay dhihi lahaayeen okay, waxaan Ilaahana amray aan sameyno. Sow ma jiraa wax aad adiga adkaysay? Wuxuu Ilaahay ku faray oo aad adiga adkaysay ma jiraa? Waxyaalaad isku xirxirato, walwal aad ka dhigatay ma jiraa? Meeshaad dhihi lahayd Ilaahay saan oo Ilaahay saanaan sameynaya, ma ku dhegtay, ma damacday inaad badashay ama badashid? Midda lixaad oo suuradan aan ku jeclahay aayad ku jirto, sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim. Aayaddan hadda markaan fiiriyo fasiraadeeda ma galeyna, laakiin subxaan Allah, tadaburkeeda waxay i tusaysaa. Aayaddan waxay ka hadlaysaa qiblada isbedeshay, laakiin isbedelka mararka qaar ma og tahay inuu yahay hagid, uusan ahayn khasaaro? Ma ogtahay Ilaahay markuu albaabkaa soo xiro, kuu furmani waayo, inuu albaabkan kaaga soo xiray inaad waddo kala qaadatid, wuu ku hagawayaa. So markay wax kaa burburaan, mis weydiisaa, hagid maad u aragtaa mise khasaaraad u aragtaa mise hoog iyo ba'baad u aragtaa? Weli isdhiibidda qalbigan ku jirnaa, because suuradan waxyaalo badanay i bartay. Waxay i bartay inaan Ilaahay isku dhiibo, ku kalsoonaado, xataa wax kastoo adduunka ugu jeclaha anoo horteeda yaala anoo waynayo. Waxyaalahan ku jeclaha Aayatal Kursi ka mid ah. Aayatal Kursi waxaad ku baraysaa kalsoonida dhammaystiran iyo Rabbigaada inaad ku yeelatid. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Subxaan Allah, subxaan Allah. Yani ma hurdo. Cirkii dhulkii waxa ku jiro dhan uu leeyahay, iyaga dhan uu leeyahay. Yaa ka awood badanoo wax ka sareeya asaga? Cidna kama sareyso. Yaa Allah, yaa Allah. Markaasaad welweleysaa, markaasaad adduunka isku dhajinaysaa, markaasaad wax kasta isku dhajinaysaa. Shaqaad weyse, micno ma laha. Yaa ku siiye markii hore? Yaa kuu keena markii hore? Qofaad weyse, yaa markii hore ku tusiye qofkan? Yaa calaf kuugu daray? Cunugaad dhashay ama waad dhali weyse, yaa keenay? Ilaahay. Yaa kaa qaatay? Ilaahay. Yaa ku siini karo haddana? Ilaahay.
Aayatul Kursi meeqa mar aqrinaa? Subxaan Allah. Laakiin weligaa ma fiirisay mise waxaa iska dhahday Allahu laa ilaha illa huwa alxayyu alqayuum laa ta'khudhuhu sinatun walaa nawm lahu ma fi samaawaati ma fi al-ardi man dha alladhi yashfacu cindahu. Hay, intaas le maa dhahday? Mise waxaad u aragtaa Aayatul Kursi waad kala dhigdhigtay, hal halaad u kala dhigdhigtay. Markaasaad waxaad ogaatay walwalkaada inay waxba ahayn, Ilaahay wax kasta gacanta ku haayo, aanan hurdeynin, soo taagan, ilbiriqsi xataa kaama jeesanayo, wuu kula socdaa wax kasta, mustaqbalkaada, noloshaada, daqiiqada hadda soo socota wixii kugu dhici doono wuu ogyahay. Weli sii walwalaysaa meeshaad iska dhiibi lahayd, meeshaad mar kasta asaga la xiriiri lahayd, meeshaad markaad akhrisid Aayatul Kursi aad dhihi lahayd Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Yaa Allah, xay waay, soo taagan, nool. Subxaan Allah, subxaan Allah. So Ilaahay waa maamulahaaga dhan. Maxaa ka walwaley? Maxaa ka walwaley? Ii sheeg. Maxaa isku dayaysaa inaad adiga xakameysid? Maxaa rabtaa inaad kontarooshid? Ii sheeg. Ma noloshaada? Ma nolol qof kaloo kugula jiro maanta? Ma nolosha ilmahaada? Ma nolosha deriska? Ma nolosha dadka kale? Maxaad isku dayaysaa inaad xakameysid? Weli khaasatan dadka jecel inay dadka kale noloshooda u kala dhigdhigaan, kan samee, kaa samee, kan ha sameynin, kaa samee. Ka fikir, maxaad maamuleysaa? Ilaahay xayi qayuumka ma wax kasta u dhaaftid oo wixii lagu faray adiga lagaa rabo oo cibaadadaas inaad adoon ahaatid, maad focus ka saartid, maad iska dhaaftid howlahan kale, waxyaalahan kalaan laguu dirsan aan marba xakameyni karin? Ma xakameyni kartid, adigas ma xakameyni kartid. Tahdiib nafs, naftaada inaad edbisid jihaad waaye, inaad naftaada toosisid jihaad waaye. Ka waran haddaad dhahdo dad kalaa maamula ama xakameena, ama mustaqbalkan ka walwalaa, ama waxaan ka walwalaa ilmahayga waxay noqon doonaan mustaqbalka, ama lacala haddaan dhinto aniga ilmahan yaa uga tagaa? Rabbigii keensaday adduunkaa ilaashanaya, haddaba asagaa ilaashanayo. Inaad ilaalinayso ma umaleysaa? Iskuulka markaa geesada kasoo tagtid, ilmahaaga markaasaa kugu dambeyso. Ma ogid waxa ku dhacay, ma ogid waxa qabsado, ma ogid maalin kasta waxay la kulmaan. Adiga naftirkaada wadada guriga ilaa iyo iskuulka ma ogid wax ku qabsani karo, ma ogid inta mar uu Ilaahay balaayo kaa haayo. Daqiiqad kasta oo kheera oo ku soo maro, ogow Ilaahay shar u kaa haya. Daraad waxaan arkayay comment gabar ii soo qortay: waxaan ka baqaa, waxaan ka walwalaan, ka markasta ka fikiraa ilmahayga mustaqbalkooda. Rabbigii uuma ma ku kalsoonid? Aayatul Kursi intee ka marta noloshaada? That's why suuradan qofkii bilaaba Albaqara, qofkii bilaaba, qofkii joogtay, wuxuu ogaanayaa waxa ay tahay isdhiibidda runta ah, isdhiibidda runta ah oo nolosha oo aad leedahay Rabbiyow Raxmaanow, adiga iyo uunta addoontaadaan ahay. Yaqiintaada way kordhaysaa, laakiin waa inaad u aqrisaa si aad u fahmaysid. Waa inaad aqrisaa aayad aayad. Aayaddan maxaa waay macnaheeda? Intaadan ayada dhan maalin kasta isku day inaad dhammaysid. Maalin kasta hal bag aqri. Hadaad aayad fahmi weyso, kelmad fahmi weyso, halkaas kelmad raadi micnaheeda maxaa waaye, miisaan noocee leedahay aayadan, maxay ka hadlaysaa, maxay ani nolosheeda ka bedeli kartaa, maxay aniga mowqifkeyga ka bedeli kartaa, maxay iga saxi kartaa, maxay iga toosini kartaa, maxay saa u noolahay ay ka toosini kartaa. Suurat Albaqra waxay toosisay sidaan adduunka u arko, sidaan nolosha u arko, sidaan dadka u arko. Waxaan ogaaday waxaasoo dhan waxba ahayn, Ilaahay gacantiisay ku jiraan. Kun fayakuun wax kasta ku filan, kun fayakuun. Subxaan Allah.
Qalbigayga wuu degay, wuu isdhiibay. Waxaan dareemay nimcadaan ku suganahay. Waxaan bilaabay inaan neef kastoon qaadanayo, Allahuma laka alxamd, Allahuma laka alxamd. Beri Ilaaha haayo, maanta Ilaaha haayo, daqiiqadan Ilaaha haayo, nolosheyda dhan Ilaaha haayo. Yaa Rab, meel fiican i geey, wax fiican ila kulansii, dad wanaagsan i tusi, qof wanaagsan iga dhig. Waxaan bilaabay inaan duceysto. Waxaan ogaaday ducada inay qadarta badasho. Waxaan yaqiinsaday markaan isdhiiba kadib inaan Ilaahay la hadli karo sida dadka caadiga ula sheekeysanayo, inaan Rabbi ula sheekeysan karo. Waan u sheegaa waxaan rabo. Saacado, maalmo, sanadooyin waan arkaa jawaabta Rabbi. Sideen ku arkaa? Wixii aan rabaa ii imaanaya. Markaan saan soo xasuusanaa ducadeedii goortaan Ilaahay la hadlayay, because waxaan ku duceystay qalbi taagan, aan ku duceysto xaadir ah. Ducooyinkaaga markaa qalbigaaga uu qaa'ib yahay, uu maqan yahay, ma ogid waxaad ku duceysatay. So ma ogid qofkaa la hadloosid, ma ogid Rabbigaa kaa weyn inaad la hadloosid, ma ogid edabta ula hadlaysid, ma ogid, waa walwalsan tahay. Subxaan Allah. Aayadda aan dhahaye naftiinaani la saaray tanaa ka mid ah markaan soo xasuusto. Soo markaad isdhiibtid waxaad ogaanaysaa, yaa Rab, addoontaadaan ahay, adaan ku hoos imaaday, nolosheeda dhankaad u aragtid inay ku habboon tahay, wanaageeda ku jiro, kheyrkeeda ku jiro, adduunkeedii aakhiradeeda, Rabbi oo diyaaraan u ahay. Awlaadeeda xataa maanta la isiiye, Rabbiyow Raxmaano, ma korini kari keligeyga, ila kori Rabbiyow. Yaa Rab, beer fiican ka dhig. Yaa Rab, akhlaaq iyo wanaag ay ku koraan. Yaa Rab, iga dhig hooyo saalax ah. Yaa Rab, iga dhig aabbo saalax ah. Yaa Rab, iga dhig deris saalaxa isii. Yaa Rab, dad xun hala kulansiinin. Yaa Rab, meel kastoo aan adduunka maro ixafid. Yaa Rab, yani waxaan bilaabay in afkayga uusan ka bixin yaa Rab, yaa Rab. Haddaan tagno aayadda oo maxaa la Suurat Albaqara ee ugu dambeyso, aayado badan waa tadabbur biidnillaah. Waxaan isku dayayaa in aan aayado aan usoo qaato, maadaama Albaqara ay dheer tahay. Episodeka beri insha Allah wuxuu noqonayaa aayado kale aan kasoo qaadanaya Suurat Albaqara. Aayaddan hadda rabo inaan xalaqadan kusoo afjaro, waqaaluu samicnaa wa atacnaa. Subxaan Allah, samicnaa wa atacnaa. Tasliimka aan Suurat Albaqara aan ku arkay waxa ay tahay waa maqalnay, waa ku ateecnay. Isdhiibidda tan waa aan ka hadla. Yaa Rab, waan arkaa nolosheyda, waan arkaa waxaad i marsiinaysid, waan isdhiibay, waa ku maqlaa, waa ku adeecay. Yaa Rab, i hag. Yaa Rab, isoo hadee. Yaa Rab, gacanteeda iga qabo. Subxaan Allah. Qofku markuu isdhiibo, addoonkiis addoon uu yahay, uu Ilaahay isku dhiibo, subxaan Allah, maxaa dareemaysaa? Macaanka iyo qiimaha ee leedahay inaad Ilaahay haysatid, taqaanid, jeceshahay, hoos imaatid, noloshaada haayo. Qof noloshaada haayo male. Laa qof ku jecelaa wax kuu sameyni karin hadduu Ilaahay kaa celiyo, laa qof ku necebaa ku dhibi karin hadduu Ilaahay kaa qabto. So isdhiibidda Rabbigaaga isku dhiibaysid maaha daciifnimo, waa awood ruuxi ah. Ma rabta inaad adkaatid? Ma rabta inaad gudaha ka noqotid qof ad adag, qalbi saliim ah, dantiisa yaqaano, Rabbigiisa ku xiran? Baro sida laysku dhiibo, layskugu dhiibo Rabbigaada, daruufahaada sida layskugu dhiibo, sidii loo raadiyo inaad Rabbigaaga raaligelisid. Bas wallaahi waa hubaa, haddaa Ilaahay raaligelisid oo aad isdhiibtid, subxaan Allah, wax kastuu Ilaahay ku toosina, wax kasta.
Insha Allah xalqadan waxaan kusoo gebgabeynaa aayado kaloo badan raba inaan Suurat Albaqara kasoo qaato, inuu Ilaahay qalbiyadeena ka dhigo kuwo ku kalsoonaado xitaa marka aysan fahmin meesha noloshooda u socoto, biidnillah. Khayr ayaa idin dhaafay, waa inoo beri iyo xalaqad dambe oo Suurat Albaqara aan gudaha usii galayna biidnillah. Khayr ayaa idin dhaafay. Soonka Allah naga dhigo kuwii laga aqbalo cibaadadooda, sadaqadooda. Wacalaykum assalaam.